الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waxaynu ka soo baxnay 10kii bayd ee hordhaca kitaabka ahaa iyo labadii cashar ee aynu ku soo qaadannay waxoogay hordhaca ahaa ama masaa'ilkii aynu kaga hadlaynay madhabka Ahlusunna Waljamaaca iyo ashaacirada, bal labadooda madhab inaynu waxoogay markaa ka tilmaanno. Haddana waxaynu gelaynaa muqadamadii iyo hordhacii kitaabka. Qaala almu'alifu raximah allahu tacala wuxuu uhi: muqadimatu fii cilmi alusuul. Awalu waajibin cala alinsaani macrifatu lilaahi biistiqaani wanudqu bishahaadati in ictubira lisixati aliimaani miman qadara in sadaqa alqalbu wabilacmaali yakunu daa naqsin wadaa kamaalin. Sidaas ayaa markaa dee xilliyadayadii waa baxrujta, waana buxuurta ay u badan yihiin kutubtan cilmiga ee nadmiga ah oo waa lagu luuqayn jiray. Oo waxaa la odhan jiray: awalu waajibin cala alinsaani macrifatu alilaahi biistiqaani. Marka waa laga daba qaadi jiray, laakiin iminka insha Allah ardaydu ayagaa markaa gaar isaga qaadan doonee, sidaasaynu markaa isaga gudbaynaynu markaa abyadda isaga akhriyayna. Muqadimatun ama muqadamatun waa hordhac oo qadamo oo laasima iyo iyadoo mucaddaa labadaba waa laga keena. Waa ama tii la horumariyey dee maqsuudka ka hor, ama tii horumarinaysay markaa qofka dee barta ee markaa cilmigan iyo waxaan markaa dee laga hadlayo ku horumarinaysay weeye. Fii cilmi alusuul, usuulka cilmigiisii ayaanu markaa sheekhu ka hadlayaa. Usuulkaana usuulu diin iyo usuululfiqhi ayuu noqonayaayo usuulu diin oo xaggii caqaa'idii ah iyo usuululfiqhi oo iyadana uu waxoogay kaga hadli doono ayuu markaa insha allahu tacaala uu ku soo qaadan doonaa. Qaala almu'alifu raximah allahu tacaala wuxuu uhi markaa: awalu waajibin, waajibka u horreeya cala alinsaani ee insaankii iyo qofkii mukallafkaa waajibka ku ahi waa macrifatulilaahi, ilaahay garashadiisii, biistiqaanin maca istiqaanin, yaqiinsi iyo hubaashi markaa la jidhkeed ama uu ku aqoonsado yaqiin weeyaan waajibka ugu horreeya. Waxaa sheekhu halkan uu yidhi awalu waajibin, waajibka ugu horreeya ee calal insaani, insaankii iyo qofkii saaran. Insaankana waxaa laga wadaa kii qaangaadhka ay caqliga ahaa. Waajibka ugu horreeya ee saaran ee ku waajibaya waxa weeye macrifatulilaahi, ilaahay garashadiisa, bisiqaanin, yaqiinsi iyo hubaashi markaa uu ku garto, ama bisiqaanin maca istiqaanin, yaqiinsi iyo hubaashi la jidhkeed ayuu yahay waajibka ugu horreeya. Waana taynu soo tilmaannay in dhowr iyo toban qowl ay ku leeyihiin, yacnii qoladan mutakalimiinta la yidhaahdaa, waajibka ugu horreeya ee qofka saaran. Marka kani waa qowl ka mid ahoo yacnii waxa waajiba ugu horreeya ilaahay waa inuu markaa garto oo markaa ilaahay aqoonsado oo si yaqiina u aqoonsado, isagoo markaa taa dee wuxuu ku helayaana ay tahay inuu nafdiisa eego oo uu caalamkan sare eego oo uu kan hoose eego. Kadib markaa dee waxaa u soo baxaya yacnii farsamadan la yaab kale ee kownkani markaa u samaysan yahay. Taas ayaa wuxuu ku ogaanayaa kownkan iyo waxani inaanu iska imanin ee ay markaa leeyihiin oo uu jiro saanic iyo mid farsameeye oo sameeyeyoo ilaahay, oo ilaahay buu sidaa ayuu ku garanayaa. Waataynu soo tilmaannay qolyo kale inay yidhaahdeen maye dee taasi waa natiijadii oo waa marka wax la fiiriye eh waxaa taa ka sii horreeya waajiba ugu horreeya uu yahay annadaru almu'addi ama annadru almuusilu ila almacrifa. Hortu nadarka iyo fiirada ayuu yahay shayga qofka ku waajibaya si markaa dee natiijada uula soo baxo. Qaarna ay yidhaahdeen maya, taa labdeeda dee qasad baa ka sii horreeya oo inuu u sii qasiyo. Qaarna ay yidhaahdeen dee waxaad markaa aad og tahay Oo aad garanayso dee lama raadiyo, natiijana markaa lagama doono, waa taxsiilu xaasile. Shaki ayaa markaa waajibku yahayoo waa inuu markaa hortuu qofku shakiyaa uu shaki isku ridaa. Marka uu shaki isku rido ayuu dabeetana raadintan u samaynaya. Waana daynu markaa muqadimadeenna iyo hordhaceennii ku soo sheegnay Ahlusunna Waljamaaca in agtooda uu yahay waajibka ugu horreeya ee qofka qaangaarhka ah caqligana ku waajibaya inuu yahay shahaadatayn, inuu markaa ku dhawaaqo labadaa shahaado oo yidhaha ashhadu an laa ilaaha ila allahu wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, oo Ilaahay uu tawxiidkiisa iyo keliyeelkiisa uu qiro oo uu markaa ka beri noqdo diin kasta oo markaa khilaafsan iyo cid kasta oo markaa Ilaahay sokadii la caabudaba. Waana ta Nebigu sala allahu calayhi wasalam dee isaga adeerkii Abu Taalib uu ku lahaa qul laa ilaaha ila allah, yaa cammi qul laa ilaaha ila allah. Kelimadan markaa Ilaahay agtiisa kuugu doodo oo xujo markaan ka dhigto dhe uu lahaa. Waatuu saxaabada markaas u dirayey ee Mucaad ibnu Jabal markuu u dirayey Yaman uu lahaa qolo ahlu kitaaba ayaad u tegi doontaa, waxa ugu horrayse aad ugu yeedhaa ha noqoto shahaadati an laa ilaaha ila allah wa anna Muxamadan rasuulullah, inay taa qiraan. Sidaasaa markaa qofkii gaalka ahaa nooc kastuu yahayna islaamnimada uu ku soo gelaya, wax ka horreeya oo uu nebigu faraynaa ma jirin ummadda ama saxaabadiisa. Idan markaa waxaynu leenahay tani waa tii mutakalimiinte, tii Ahlu Sunna waa taa. Awalu waajibin, waajibka horreeya cala alinsaani, insaankii iyo qofkii saaran waa macrifatulilaahi, Ilaahay garashadiisa biistiqaani yaqiinsi iyo hubaashi markaa lagu garto. Wa nudqu hadal bishahaadatayni, labadii shahaado lagu hadlo, uctubira waxaa loo ictibaariyey lisixati aliimaani, iimaanka ansixitaankiisa ayaa loo ictibaariyey, miman qadara kii karay xaggiisa. Waa in sadaqa alqalbu, haddii qalbigii uu rumeeyo. Wa bilacmaali, acmaasha ayuu yakuunu ku noqonaya iimaankii daa naqsin, nuqsaan midu saaxiiba, wadaa kamaalin, kamaal iyo dhammaystiran iyo buuxsan midu saaxiiba. Halkana wuxuu sheekhu inooga hadlayaa ayadana iimaankii iyo waxaa markaa ashaaciro markaa agtooda iimaan uu yahay iyo ku dhawaaqa markaa labada shahaado lagu dhawaaqaa waxay markaa ay yihiin. Waxau idhi markaa sheekhu wanudqu, nudqi iyo hadal lagu hadlo oo lagu dhawaaqo bishahaadatayni, labada shahaado lagu dhawaaqo oo qofkii yidhahdo ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, uctubira nudqiga iyo ku hadalkaa shahaadateynka waxaa loo ictibaariyey lisixati aliimaani, iimaanka ansixitaankiisa, oo iimaankii ayaa markaa ku xidhan oo ku ansaxaya ku dhawaaqidda markaa labadaa shahaado lagu dhawaaqo. Haddii markaa qofku aanu ku dhawaaqinna dee markaas iimaankiisii ma ansaxayo. Miman mid xaggii markaa uctubira ushturita weeye, wanudqu bishahaadatayni, ku dhawaaqidda labada shahaado lagu dhawaaqo, uctubira ay ushturida, aliftu waa alifu itlaaqe, uctubira ushturida waxaa loo shardiyey lisixati aliimaani, iimaanka ansixitaankiisa, miman mid xaggii ayaa loo shardiyey qadara awooda nudqiga iyo hadalkaa, inuu qofkii awoodayey ee ku dhawaaqi karayey shahaadataynkii ku dhawaaqaa shardi ansixid ayay u tahay iimaanka ayay u tahay. Isaga kii aan karaynin ee isagu dhawaaqa aan karaynin ee markaa isagu masalan kii akhraska ahaa ee isagoo karaynin dhagoolkan idhaahnay aan hadalku ka soo baxaynin, amaba qofka dee intii aanu weli ku dhawaaqin ba masalan dee geeridiiba ay ku timi, ama yacnii xanuun markaa dartiiba ugu dhawaaqi kari waayey, kaa isaga iimaankiisi wuu ansaxayaayoo dhawaaqaa markaas uu kari waayey akhraskana dee ishaaradiisii mufhimada ahayd ayuunbaa laga rabaa, le'annahu ishaarada qofka akhraskaan hadlaynin dee nudqigiisa ayay la mid tahay, saynu in badan soo sheegnay saddexdii masale mooyaane. Markaa isaga kii karaya baa shardi ansixitaanka iimaankiisa u tahay, kii aan isaga karayna isaga ka akhraska haddii uu markaa ishaaro ayaa markaa kan kari waayba ama kaa maniyadiiyo geeridiiba markaa ay ka hor timi, iimaankiisu isagu waa ansaxayaa. Oo laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscahaa, nafna Ilaahay ku kallifi maayo karaankeeda mooyaane.
Iyo waidaa amartukum, xadiidka nebigu uhi markaan biamrin faatuu minhu ma statactum, waxaa kartaan kala kaalaya. Markaa wanudqu bishahaadatayni uctubira, waxaa loo ictibaariyey oo loo shardiyey lisixati aliimaani. Laamta markaa tacliya liajli sixati aliimaani, iimaanka ansixitaankiisa darteed ayaa loo ictibaariyey. Ama fii sixati aliimaani, iimaanka ansixitaankiisa ayaa markaa shardi looga dhigay oo loo ictibaariyey. Markaa laamta tacliiliyana waad ka dhigi kartaa, bimacna alfiina waad ka dhigi kartaa. Miman qadara, kii awooday xaggiisa ayaana markaa dee laga ictibaarinaya oo shardi ay u tahay iimaankiisa ansixitaankiisa. Waase in sadaqa alqalbu, haddii qalbigana uu rumeeyo. Markaa qofka uu iimaankiisu ansaxayo labada shahaadataynuu ku dhawaaqay waa marka qalbiguna uu rumeeyo ee waxaa markaa uu dee caraba kaga dhawaaqayo iyo tawxiidka iyo shahaadateynka, marka qalbigina uu rumeeyo ee uu markaa qalbigii oggol yahay ee uu aqbalsan yahay, markaas ayaa nudqigaasi uu noqonayaa markaa mid dee iimaanka ansixitaankiisii shardi u ah. Idan markaa halkan sheekhu laba masalo ayuu markaa kaga hadlay. Waa midda koowaade, xagga iimaanka marka laga hadlayo, nudqigu iyo ku dhawaaqa shahaadateynka lagu dhawaaqaa muxuu yahay? Qolyahan ashaaciradu laba qowl ayay qabaan. Midi waa kanoo waa shardun lisixati aliimaan, iimaanka ansixitaankiisa shardi ayuu u yahay. Oo macnaha shardi buu u yahay macnaheedu waa maxay? Horta waa ka baxsan yahay nudqigu, iimaankii waa ka baxsan yahay, laakiin shardi buu u yahay oo iimaankiisi ma ansaxayo adduun iyo aakhiro labadaa shahaadatayn oo ku dhawaaqa mooyaane. Qowl waa kaa. Qowla wuxuu leeyahay nudqiga iyo hadalku waa shardun fil iimaani, xagga iimaanka buu shardi u yahayoo si axkaamtan adduunyo qofka markaa loogu socodsiiyo, axkaamtii markaa ay lahaayeen mu'miniintu adduunyada, oo hadduu dhinto in lagu tukado oo la dhaxlo oo markaa inuu dee wax guursan karo oo laga guursan karo, axkaamtaas ayuunbaa lagu dureerinayaa, lagu socodsiinayaa mooyaane. Qofkii aan ku dhawaaqin isagu shahaadateynka, mar haddii aanu wax canaadahoo uuga tegay aanay jirin, mu'min ayuu adduunyada ku noqonayaa, walow axkaamtii gaalada adduunyada haba lagu socodsiiye. Marka waa shardun fil iimaani uno, waxa weeye marka axkaamtan adduunyada ku socodsiinteeda ayuunbaa markaa shardi ay u tahay ayay iyagu leeyihiin. Marka waa shardun sixa iyo maya waa shardun fil iimaani ayay markaa kala qabaan, oo macnaha ujeeddadeedana way nagaa sheegnay. Waxaynu soo tilmaannay markaa salafkii ummaddan, saxaabadii, taabiciintii, taabicu taabiciintii, culimmadii Ahlusunna Waljamaaca, yacnii ilaa dee bilowgoodii ilaa dhammaadkoodii, waxaynu soo tilmaannay inay markaa iyagu qabaan dhawaaqidda markaa lagu dhawaaqayo shahaadateynku inuu markaa rugni yahay, inuu shadri iyo qayb iimaanka ka mida inuu yahay baynu soo tilmaannay. Oo iimaanku dee saddexdaa markaa dhawaaqa iyo rumaynta iyo camalka markaa inuu ka kooban yahay. Qodobka kale ee markaas ayadana uu sheegay waxa uu leeyahay iimaanka markaa shahaadateynka markaa ansixitaankiisa ku dhawaaqooda loo ictibaarinayaa waa in sadaqa alqalbu, waa haddii qalbigu uu rumeeyo. Oo waxay leeyihiin iimaanku waa tasdiiq iyo rumaynta, rumaynta uu qofku qalbiga ka rumaynayo ee markaa ka oggolaanayu ka aqbalayo, iimaanku waa kaa. Amaa nudqigan iyo dhawaaqidani shardi ansixineed buu u yahay, ama waa shardun fil iimaani oo axkaamtan adduunya un in lagu socodsiiyo oo qofka markaa muumin adduunyada loo ictibaariyo daraaddeed ayuunbay markaa taasina ay ugu waajibtay. Waana taynu markaa soo tilmaannay tasdiiq keliya iimaanku inaanu ahayn ee Ahlu Sunna Waljamaaca iyo a'immadii waaweynadaynu soo tilmaannay iimaanku inuu yahay qowlun, inuu yahay markaa qowl iyo dhawaqa shahaataynka lagu dhawaaqayo, Inuu yahay ictiqaadka iyo tasdiiqa iyo rumaynta qalbiga, iyo inuu yahay camalka markaa jawaarixda iyo xubnaha laga qabanayo. Marka waa tasdiiqaasoo acmaashii jawaarixda iyo xubnaha laga qabanayey ee daacaad oo dhan ahaa iimaankii kama mid aha ayay markaa qabaan, ee waa tasdiiqa iyo rumaynta keliya. Waana taynu soo tilmaannay, yacnii Ahlusunna Waljamaaca markay qabaan iimaanku inuu yahay qowlun billisaan, carabka oo laga dhawaaqo, iyo ictiqaadun bilqalbi, qalbiga oo laga rumeeyo laga ictiqaadiyo, iyo camalun biljawaarix, xubnaha oo markaa laga qabto. Cidda ku khilaafday inay ahaayeen markaa qolada Xanafiyada ama murji'atulfuqahaa la yidhaahdo ee Taxaawina markii caqiidadiisa uu ku sugayey, oo qaba markaa qowl carabka laga dhawaaqo iyo qalbiga oo laga rumeeyo, iyo qolo Karaamiye la yidhaahdo oo qabta uun carabka oo keliya in lagaga dhawaaqo, iyo Jahmiye oo qabta in qalbiga uun laga caqiideeyo. Ashaaciraduna dee sidanaynu arkayno waxay qabaan inuu yahay tasdiiq keliya iyo rumayn markaa qalbiga laga rumeeyo. Waladii yani waa kuwaa leh, yacni aynu ku wada arkayno kutubtooda inay leeyihiin markaa waa tasdiiq iyo rumayn keliya inay leeyihiin, saynu markaa ka soo wada qaadanayna kutubta oo dhan. Ila wuxuu isagaa laftiisa matnigiiba nadmigiiba inoogu qoran tahay in sadaqa alqalbu wanudqu bishahaatayn uctubira lisixati aliimaani miman qadara in sadaqa alqalbu. Waa haddii markaa qalbigii uu rumeeyo, marka waa rumaynta qalbiga ayuu iimaankii noqonayaa. Haddii haddaba la raaco oo la yidhaahdo iimaanku waxa weeye rumaynta xagga qalbiga uun iyo qalbiga markaa waxaan laga rumeeyo laga oggolaado, dee Abuu Taalib iyo Abulahab iyo Abujahal iyo mushrikiinta oo dhammi mu'miniin ayay noqonayaan, li'annu qalbiyada markaa waa ka yaqiinsanaayeen oo waa ka rumaysnaayeen, oo Ilaahay baa Qur-aankiisa inoogu sheegay aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abna'ahum, inay markaa u garanayaan Nebi Maxamed sida carruurtooda ay u garanayaan. Fa innahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Adiga kuma beeninayaan, laakiin aayaadka Ilaahay ayay beeninayaan. Abu Taalib oo nebigu sala allahu calayh wasalam uu lahaa markii ugu dambaysay ee geeridu ay ku timi uu lahaa yaa cammi qul laa ilaaha ila allah, oo u rumaysnaa markaa inaannu islaam ahayn, dee waxaaba ka mid ahaa gabayadiisii walaqad calimtu anna diina Muxammadin min khayri adyaani albariyati diina. Waxaan ogaaday oon ogahay diinta Nebi Moxamed inay tahay diimaha adduunyada ama baryadii khalqigu haystaan ta ugu fiican inay tahay ayaan ogahay buu lahaa oo uu gabayo ku tirinayay. Cay iyo markaa waxaan ka baqanayaa un in waxa la yidhaahde yacnii sidaas ayaan rumaysanahay oon ogeyna. Marka haddii la yidhaha waa tasdiiq iyo waa rumayn keliya oo acmaashii markaa meesha laga saaro, waxa weeye markaa waxyaalahaas fasaadkaasaa ka imanaya. Qowlka Jahmiyada haddii la raaco oo la yidhaahdo markaa waa macrifo iyo garasho keliya, Fircoon iyo Ibliis baa markaa mu'miniin noqonaya, le'annu ayaga lafdoodu dee waa yaqaaneen Ilaahay, wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum, sida Ilaahay leey waa diideen iyagoo markaa nafahoodu markaas ay yaqiiniyeen. Waana markaa aqwaasha dhammaantood sidaa camalka markaa ka saartaa waxaa markaa la yidhahdaa murji'a, ayagoo markaa dee kala derajo ah murji'a ayaa la yidhahdaa. Murji'ana waxaa loogu magacaabay waa kuwaa dee acmaashii ka saaray iimaankii. Marka waana ta dee dadkana aan wax alla wax camal ay samaynayaan aanay jirin keentay markaa qof aan salaad tukanaynin oo aan sake bixinaynin oo aan soomaynin inuu dhahdo mu'min baanu, iimaanku waa qalbiga, oo inuu sidaa yidhahdo waa madhabka markaa keenay ee fasaadkaasi markaa uu ka soo baxay. Waxyaalaha culimmadu runtii ay deliishadaan, ay u deliishadaan in markaa iimaanku markaa qalbiga uu yahay, acmaaluljawaarixna ay ka baxsan tahay, waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mida waxay leeyihiin Ilaahay in badan buu Qur'aankiisa ku sheegay iimaanka, markaasaa wuxuu ku cadfay haddana camalkii, oo waxaad arkaysaa aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat, ila aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat, kuwii iimaanka markaa laga helaa la rumeeye camalka wanaagsan sameeyey ayaa Ilaahay in badan uu leeyahy. Cadafkuna waxay leeyihiin muqaayaro ayuu keenaayoo dee labada shay ee laysku cadfaa waxa weeyaan laba shay oo kala duwan. Taana waxay Ahlusunna Waljamaaca ay kaga jawaabeen oo ay yidhaahdeen lafduliimaan Qur'aanka iyo sunnaha wuxuu ugu yimaadaa saddex weji.
Mar wuxuu soo arooraa isagoo munfaridahoo keli ah, ila aladiina aamanuu, liyajziya aladiina aamanuu wabashir aladiina aamanuu inama almu'minuuna ikhwa. Mar iimaanka oo keliya ayaa la sheegaa. Haddii uu sidaa yahayna iimaankaasi wuxuu u taagan yahay diintii oo dhan ayuu u taagan yahay. Ila aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey mooyaane, ee iimaanka dhabtaa laga helay, ee carabkii kaga dhawaaqay, ee qalbiga ka rumeeyey, ee xubnihii markaa ka camalfalay ayay noqonaysaa, oo diintii oo dhan ayay u taagantahay. Liyajziya aladiina aamanuu wabashir aladiina aamanuu, diintii oo dhan bay markaa iimaankaasi u taagan yahay. Mararka qaarkoodna iimaanka iyo islaamnimada ayaa la israaciyaa, sida dee xadiidkii Jibriil oo kale ba aynu markaa ku arkaynay, ee markaa iimaankiina la sheegay, islaamnimadiina markaa la sheegay. Marka ay sidaa tahay ee iimaan iyo islaamnima ay wada socdaan, iimaankuna wuxuu noqdaa acmaashan baatinka ah ayuu noqdaa ee hoose iyo tasdiiqa iyo rumaynta. Islaamnimaduna waxay noqotaa acmaashan daahirka ah ee muuqata ayay noqotaa. Sida markaa dee midna uu markaa ugu qayday waxyaalihii ictiqaadaadka ahaa, midna waxyaalihii la qabanayay xadiidka Jibriil uu ugu sheegay. Waa markaa islaamnimo iyo iimaanku ay wada socdaan. Haddii markaa ay wada yimaadaan lafdiga iimaanka oo camal saalixana lala xidhiidhiyeyna, iimaanku wuxuu noqonayaa markaa rumayntii iyo qiriddii markaa la qiraye. Camalkan saalixa ee lagu cadfayna wuxuu noqonayaa u hoggaansankii iyo kudirankii wixii uu qofku qalbiga ka rumeeyey ee carabka uu kaga dhawaaqay ayuu noqonayaa. Midda labaad ee waxaa camalka gaar isagoo iimaankii ka mida loogu soo saaraya ahmiyadda iyo qiimaha uu leeyahay dartii, iyo inuu rugni iyo tiir iimaanka muhiima u yahay daraaddeed baa loo soo saaraya. Sida Ilaahay u leeyahay: xaafiduu cala asalawaati wa salaati alwustaa, salaadaha ilaaliya, haddana salaadda casar ayaa gaar loo soo qabtay. Tanazalu lmalaa'ikatu waruuxu, Malaku Jibriil ayaa markaa si gaara loo xusoo. Cadfo khaasin calaa caam baa la yidhaha, shay caamkaa ka mida oo gaar inta loo soo saaro lagu cadfo ahmiyadda uu leeyahay daraaddeed. Markaa shubhada ugu weyne markaa ay kutubta ay ku soo aroorinayaanna waa taa. Markaa wuxu uhi sheekhu: wanudqu hadal bishahaadatayni, labadii shahaado lagu hadlo, uctubira waxaa loo ictibaariyey oo loo shardiyey lisixati aliimaani, iimaanka ansixitaankiisa, minman mid xaggii ayaa markaa laga ictibaariyey oo laga shardiyey qadara kare ee awooday inuu ku dhawaaqo. Waa in sadaqa alqalbu, waa haddii qalbigu uu ku rumeeyo oo qalbigu waxa markaa uu ku dhawaaqayo uu rumaysan yahay oo qalbiga uu ka rumaysan yahay weeye. Marka iimaankii waxay leeyihin waa tasdiiqu lqalbi, ku dhawaaqidda markaa labada shahaado lagu dhawaaqayaana waxa weeye uu shardi bay iimaanka ansixitaankiisa ay u tahay, laakiin way ka baxsantahay iimaanku, waa tasdiiqaasoo keliya. Wa bilacmaali, acmaashii ayuu yakuunu noqonayaa daa naqsin, iimaankii markaa mid nuqsaanu saaxiiba, wadaa kamaalin iyo kamaal iyo buuxsan midu saaxiiba. Halkan wuxuu sheekhu inooga hadlayaa arrin kale oo markaa iimaanku inuu nuqsaamo siyaadana. In badan baanaynu markaa markay a'immada sunnaha ama culimmada salafku iimaanka ay tacriifinayaan ila aliimaanu qowlun billisaan waictiqaadun bilqalbi wa camalun biljawaarix yaziid ayay yidhahdeen, wuu ziyaadaa waanu nuqsaamaa. Inuu markaa siyaadayo aayaad fara badan ayaa tilmaamaya. Huwa aladii anzala sakiinata fii quluubi almu'miniina liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim. Ilaahay baa ilaahay waxa weeye ka sakiinada ku soo dejiyey qulubta mu'miniinta si ay iimaan u kororsadaan oo ay u kordhiyaan iimaankoodii hore. Wayasdaada aladiina aamanuu iimaana, faama aladiina aamanuu fazaadatum iimaanan. Iimaan ayay markaa aayaadka ay u kordhinayeen, sakiinada iyo xasiloonnida iimaan ayay markaa u kordhinayeen, daacaadka markaa ayaa iimaanka kordhinaya. Waxaa nuqsaaminaya markaa macaasida ayaa nuqsaaminaysa iyo daacad yaraanta. Markaa nusuustu waxay tilmaantay siyaadada, nuqsaantana dee waa laga fahmayaayoo mar hadduu dee haddii ay daacadu badato markaa intii hore markay daacadu yarayd uu ka kordhayo, dee markaa uu kordhayna inay siyaado tahay, markii horena inuu hadda siduu yahay ka nuqsaansanaa ayay markaa tusinaysaayoo nuqsaantana aayaadkaasunbaa markaa iyadana tusinaya. Wa bilacmaali, acmaashii ayuu yakuunu ku noqonayaa Daa naqsin, nuqsaan midu saaxiiba, wadaa kamaalin, iyo buuxsan iyo dhammaystiran midu saaxiiba. Fa kun, waxaad noqotaa haddaba, min aliimaani, iimaanka xaggiisa, fii masiidin, masiid iyo kororsi kaga mid kaga sugan noqo. Wa fii safaa'i alqalbi, qalbiga safayntiisana, daa tajdiidin, cusboonaysiin midu saaxiiba noqo. Maxaad ku siyaadin, maxaad ku cusboonaysin? Bikahrati salaati, salaadda basashadeeda, wataacaati, iyo daacooyinka basashadooda, iyo wa tarki maa, shayka tegiddii, linnafsi, nafda u sugnaadayoo, min shahwaatin, waxyaalihii shahwaadkee nafda ay jeclaayeena. Maxaa yeelay fa shahwatu nafsi, nafda shahwadeediiyo waxay nafdu doonayso oo maca dunuubi, dunuubina ay la jirtaa, muujibataani, waxay waajibiyaan qaswata alquluubi, quluubta qallalkeeda iyo angeygooda ayay waajibiyaan. Wa inna aqsaa quluubi innaasi, ama wa inna min abcad quluubi innaasi, dadka quluubtooda kuwa ugu fogna waxaa ka mida, min rabbina araxiimi, can raxmati rabbina araxiimi, Allah raxiimka naxariistiisa xaggeeda uga fog, qalbun qaasi, qalbi markaa angegan oo qallalan. Waxau sheekhu leeyahay, maadaama aad ogaatay iimaankii inuu ku siyaadayo acmaashii wanaagsanideed qabanaysay, iimaankii inuu ku nuqsaamayo acmaasha wanaagsan oo yaraata iyo macaasida iyo xumaanta, fa kun haddaba waxaad noqotaa qof yahow, waxaad noqotaa inta aad nooshahay ee nafdu ay kugu jirto, min aliimaani, iimaanka xaggiisa, fii masiidin, kororsi, mid iimaankiisa goor walba kordhiya oo kobciyo noqo. Wa fii safaa'i alqalbi, qalbiga safayntiisa iyo burushayntiisa iyo saafigarayntiisa, wixii xumaa markaa laga saafiyeyana, daa tajdiidin, cusboonaysin mid saaxiiba noqo, oo iimaankaagii markaa siyaadi goor walba oo ku siyaadsan noqo. Qalbiga safayntiisana, ilaa qalbiga siday nusuustu tilmaamaysa waa mirdhaa, sida xadiidkuu mirdhaa buu u mirdhaa, sida guryaheennaasi marka haddaynaan rijaynin ay markaa u wasakhaysanayaan bay ayuu wasakhaysanaya. Markaa mid cusboonaysiiya oo burushgareeya oo dhashgareeya noqo. Maxaa haddaba lagu siyaadinayaa, lagu cusboonaysiinaya? Bikasrati asalaati wa taacati wa tarki maa linafsi. Labadaasiba waxay ku tacalluqayaan bikasrati iyo wa tarki, labaduba waxay ku tacalluqayaan masiidka iyo tajdiidka ayay ku tacalluqayaan. Fa kun min aliimaani fii masiidi noqo. Maxaad ku siyaadin? Bikasrati salaati, salaadda basashadeeda, wa taacaati, iyo taacooyinka basashadooda, iyo wa tarki maa, shayka tegiddii, linafsi, nafta usugaa, min shahwaatina. Wa fii safaa'i alqalbi, qalbiga saafigarayntiisana, daa tajdiidin, cusboonaysiin midu saaxiiba noqo. Maxaad kugu cusboonaysiinaysaa? Bikadrati salaati, salaadda basashadeeda, wa taacaati, iyo daacooyinka basashadeeda, iyo wa tarki maa, shayka tegiddii, linafsi u sugnaadayoo min shahwaatin, waxyaalihii shahwaadka ahaa ee nafdu markaa ay jeclaysanaysay. Markaa salaaddii iyo daacaadkii baa laysku cadfay, waa cadfu caamin calaa khaas. Salaaddu daacaadka ayay ka mid tahay, haddana gaar ayaa markaa looga soo saarayoo dee waa ahmiyadda iyo qiimaha ay leedahay. Waayo Ilaahay waa kale wastaciinuu bisabri wasalaa, Ilaahay waa kale sabir iyo salaad kaalmaysa waa kale Ilaahay. Nabigeennana sala allahu calayhi wasalam saxaabigii intuu u keenay markaa waxoogayga ee weysadaa u keenay, waa ka yidhi waxay weyddiiso. Yacni saxaabada aakhire iyo jannada ayaa ku weynin. Wuxuu uhi asaluka muraafaqataka fi ljanna, waxaan ku weydiisanayaa inaan jannada kugula rafiiqo. Markaasaa wuxuu uhi wax weyn baad qabsatee, faacinnii calaa nafsiga bikasrati sujuud. Haddaba adiguna waxaad iigu kaalmaysaa, wax weyn baad qabsatee, inaad sujuudda badsato, macnaha inaad salaadda badsato, adiguna markaa iigu kaalmay buuhi. Markaa bikasrati salaati wa taacaati wa tarki maa linafsi bishahwaati. Fa shahwatu nafsi buu haddaba yidhi sheekhu, nafda shahwadeeda, fa irtikaabu shahwati nafsi, nafda shahwadeeda qofku iskaga dhaco markaa uu mar walba shahwadiiyo waxay nafdiisu doonaysay uu nafdiisu ay hagto oo nafdiisa markaa uu heegga u sii daayo, maca dunuubi, oo dunuubina ay la jirto, muujibataani, Waxay waajibiyaan labadaas shahwatu nafsi iyo dembigaa wada jira qaswata alquluubi, quluubta markaa angegiddeeda, qalbigii markaa inuu qallalo oo markaa dee mawaaciddii iyo waanadii iyo qur'aankii iyo xuskii Ilaahay inay raadayn waayaan. Wa inna aqsaa quluubinnaasi, dee quluubtooda ka ugu fogaan badanina, min rabbina araxiimi, rabbigeena raxiimkaa xaggiisa ugu fogaan badanina, qalbun qaasi. Ama wa inna min abcad quluubi innaasi, dee quluubtooda kuwa ugu fogaanta badan waxaa ka mid ah min rabbina ama lirabbina bay nusa qaarkood waa min rabbina ama can rabbina, can raxmati rabbina, rabbigeenna naxariista kuwa ugu fogi, allihii alraxiimi ee naxariista markaa khaaska lahaa, qalbun qaasi, qalbi markaa angegan ayaa Ilaahay xaggiisa ugu fog. Waayo xadiid baa markaasaa ku soo arooray, nebigu sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay: ha badinina hadalka waxaan Ilaahay xuskiisa ahayn. Hadalkoo Ilaahay xuskiisa waxaanay lagu badiyaa qalbiguu angejiya. Qalbiga dadkana Ilaahay xaggiisa waxa ugu fog alqalbu alqaasi, qalbi angegan. Xadiidkaa Tirmidi iyo Bayhaqi oo Shucabuliimaanka ku warinaya ayaa soo saaray. Deriskeenna qaybtiisana halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.